Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadeena taxanaha ahaa ayaa weli noo socda oo ku saabsanaa mole and Avogadro number. Moolka markii maaragtay lagu shaqeynayo Avogadro number, waxaa la isticmaalaa number of particles, tirada saxarada ah. Particleskana waa ama atoms ama molecules ama ions. Intaas saddexdaas ayaa inta badan la isticmaalaa. Hadda waxaan soo aragnay sida atom, sida mole loogu bedelo atom iyo sida atom loogu bedelo mole. Hadda waxaan maraynaa qeybta saddexaad ama C. Markaan waxaan isticmaalaynaa converting moles, in moleska loo bedelo into molecules, moleculo. Example, how many molecules, imise molecule, are there, ayaa ku jira, in 0.48 mole of sulfuric acid? Okay, annagoo isticmaalayna triangle-ka, saddexdaa triangle midka naga quseeya. Markaan mole iyo molecule midkanaana quseeya. Particleski atoms, molecules iyo ions waa waataan lahaa hadda aan soo sheegaya. Okay, hadda annaga waxaana quseeya kan triangle-kan ayaan rabnaa inaan ka soo saarano waxaa nala weydiiyey oo ah how many molecules are there in 0.48 mole of sulfuric acid. Formula naga quseeya annaga hadda waxaan rabnaa number of molecules. Okay, number of molecules maxaa lagu helaa? Marka aan raadinayno kan gacanta noo saar, waxaad tirahdaa number of molecules is equal labadan hoose oo la isku dhuftay ayuu noqonayaa. Marka labada hoose oo la isku dhuftay oo linekan verticalka ah waxaad u isticmaalaysaa ku dhufasho, linekan horizontalkan waxaad u isticmaalaysaa division, multiplication iyo division. Hadda number of molecules aan raadinayni is equal n oo u taagan number of moles times n sub a oo u taagan Avogadro number. Marka formulahan ayaan markaan isticmaalaynaa. Marka way fiican tahay in aad baratid how to derive formulas, formula of equation using this triangle. Way wanaagsan tahay inaad baratid sida saddex xagalkan loogu soo saaro formulayaasha isla egyada. Okay, aan u isticmaalna marka formulaheeni. Number of molecule ayaa nala weydiiyey. Wuxuu la mid yahay number of moles oo lagu dhuftay Avogadro number, n times na. Okay, aan ku bedelano. How many moles aan haysanaa? 0.48 times Avogadro number 6.022 times 10 to the power 23. Laakiin in this case maxaan raadinaynaa? Molecules. Okay, calculatorkeena aan soo qabsano, aan isku dhufano. 0.48 times 6.022 exponent 23, 2.89 times 10 to the power 23 molecules. Intaas ayay noo noqonaysaa jawaabteennii. Marka horey aan usii soconaynaa. Horey ayaan usii soconaynaa. Okay, D ama nambarka afraad waxaa noo noqonaya qeybta afraad, converting, u bedelidda molecules loo bedelayo into moles. Okay, waxaan isticmaalaynaa formulahan. Waxaa nala ka rabaa how many moles. Marka markaan kan ayaa gacanta saaraysaa oo maxaan leeyahay? N oo u taagan number of moles is equal number of molecules divide by Avogadro number. Number of molecules, tirada molecuulada oo loo qeybiyey Avogadro number. Formulahaas ayaan markaan isticmaalaynaa. Marka haddii triangle-kan aad baratid, waxaa kuu fududaanaya sidii aad equationadan ama xeerarkan aad ku samaysan lahayd. Okay, N is equal number of molecules number of molecules oo loo qeybiyey Avogadro number waxay la mid noqonaysaa number of molecules. Waxaan haystaa 8.044 times 10 to the power 23 u qaybi Avogadro number. Okay, aan isticmaalna calculatorkeena. Okay, 8.044 Okay, 1.335 waa 1.34. Aan hubino.
Okay, waa sax jawaabta aan soo saarnay. Marka waa 1.33 kaleeto five kaas ayaa kasoo buuxinaynaa intaas oo mole. Okay, marka qaabkaas ayaa loo raadiyaa marka molecule loo bedelaayo mole. Cashirkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay labada qaybood ee kala ah converting moles into molecules iyo converting molecules into moles, intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan share, subscribe and like. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka ha ka iloobin, commentina ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.